Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Kaaho Maxamed Cabdalle, Maama Kaaho. Waxaan joogaa degmada Jariiban. Waxaan u imiday khayrkaas kitaabtaas qur-aanka oo naga soo gaaray Imaaraadka. Imaaraadku naga soo gaaray. Waxaa noo soo qareentay Siciide Yuusuf. Gabdhaha ay ka soo qareentay muxsiniintana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo oo ku nool Imaaraadka. Ayadana Ilaahay waxaan uga baryayaa ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo. Maanta keliya ma ahan kitaabtaas, mar walbay nooga soo qareentaa gabdhahaas Imaaraadka ku nool. Dugsiyada, masaajidyada, maxadyada kulli waa gaarsiinaa, xataa tuulooyin oo aan kitaabana gadan karin oo meel miyi ah xataa intaba waa gaarsiiyaa. Hadda waxaan markis maxadka Alhidaaya baan geeyey. Waxaan kaleetood iyadana aan geeyey masaajidka Masjidka Sheekh Isxaaq iyo dugsiga Sheekh Isxaaq, dugsiga kaleetood Nuuro Hidaaya isagana waa geeyey. Kullina waxay ku yaalaan, intooda waxay ku yaalaan maxadkan weyn oo agoonta iyo ilmahaas yaryar aan agoonin wax dhaamin oo dad tabaalaysan dhaleen oo maxadkaba ku nool. Ciyaalkaas Jariiban bay ku nool yihiin. Masaajidkan iyo dugsigan hal dugsi maaha, waa saddex dugsi iyo masaajid. Waa waxaa la yidhaahdaa Masjid Isxaaq iyo dugsiga Isxaaq, Sheekh Isxaaq, labaduba meel bay ku wada yaalaan. Dugsiga kaleetoodna waxaa la yidhaahdaa Nuura Hidaaya, isagana waa geeyey kitaabtaas. Marka Alla ajar ha ka siiyo gabdhaha soo baxsaday iyo gabadha nooga soo qareento oo mar walba nooga soo qareento, Maama Siciido. Kulligoodna waxay ku nool yihiin Imaaraadka Carabta. Ilaahay ajar aan la koobi karin Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa hadday xanuunsan yihiin Allaha caafiyo, wax allaale wixii maanta ay tabanayaan Allaha ka dulqaado. Ilaahay intii la baxsada maanta waxaa ugu qayr badan kutubtaas qur-aanka, wax ka qayr badan ma leh. Maanta kitaab, maxad, dugsi, masaajid intaba loo qaybinayo insha Allahu bilkariin. Haddana waxaa ii dhiman Garacad iyo nawaaxigeeda, insha Allah iyadana waa gaarsiinayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ilaahay marka waxaan idinkaga baryayaa khayrka aad baxsateen Ilaahay beddelkiisa oo khayr qaba Allaha idin siiyo. Sida aad ugu soo dadaasheen khayrkaasna Ilaahay ha idin garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.